Agaasimihii hore ee wasaaradda cadaaladda Somaliland, Mudane Xuseen Laki, oo wareysi gaar ah siinayay warbaahinta madaxa bannaan ee Gobonimo TV, ayaa walaa xoogan ka muujiyey xaaladda caafimaad ee gobolka Togdheer. Dhanka kale, agaasimaha oo hadalkiisii sii wata ayaa sheegay inuu fashilmay go-aankii joojinta qaadku oo uu sidiisu soo galo magaalada Burco.
Masiibadan coronavirusku waa masiibo caalami ah oo dunida gilgishay, oo kuwii awoodda lahaa iyo dowladihii awoodda lahaa ay la dhibaataysan yihiin la tacaalideeda. Markay taa tahay, innaguna itaalkeena dowladnimo waa la yaqaanaa, aqoonteenna bulsho waa la yaqaanaa inta ay leeg tahay. Waynu dayacanna, baylah badan baa jirta. Warka gobolka Togdheer ka soo yeedhayaana waa waran fiicnay. Dad badani waxay qabaan in dadku ay guryaha jiifaan. Cisbitaalkii weynaa ee serviceka iyo adeega dee ummaddan u qaabilsanaana waa taa la leeyahay xabadan balaasa ma haysto. Waa nasiib darro, waa nasiib darro, waa nasiib darro. Eedeeda iyo ceebteeda iyo dhaliisheedana waxaa iska leh ciddii dadku ay doorteen. Ummaddan cid bay arrimaha noocaasa u dooratay inay u qabtaan, ciddii baa dayacday. Waxaan la yaabay sidee baa wasaaradda caafimaadku ee heer qaran ama tan heer gobol ugu baraarugsanaan weyday inaan cisbitaalku aanu lahayn maxay ahayd xabadan balaasa. Waa nasiib darro. Waxyaana aada looga deyrinayay oo aan maqlayay maalmo dhexda ahayd in xataa oxygeenta aynu haysanaa aanay maxay ahayday aan haddii xaaladdu ay faraha ka baxdo aanay waxba ku filay, way aada u yar tahay. Waxaa la sheegaya xaruntii lahaa karantiinka ee magaalada laga sameeyey dee 13 sariirood waxaan dhaabin baa yaalla. Masiibadu intaanay kusoo gaadhin baa caqliga wanaagsan ee mas-uuliyadda lihi ka fekeraa inuu xusii meel dhigto ka hortageeda. Marka werwer badan baa adil. Fashilku wuxuu ka muuqday khudbaddii maalintii maalmihii ugu dambeeyey madaxweynuhu jeedinayay oo u muuqatay khudbad dismoral ah. Wuxuu yidhi inaad ogeydinayn kale mooyaane dadkii bay maqli waayey. Marka waxaan go'aansaday dadka inaan dibadda uga bixin, aan iskaga dhex jiro. Arrimaha qaadkaanu ka hadlaya. Markaa meesha madaxweynihii leeyahay waa lay maqli waayo, waxaan go'aansaday dadka inaan iskaga dhex jiro oo aan dadka dibadda uga bixin. Waa ninkii la rabay inuu horgalo noqdo, hormuud noqdo, horseedo noqdo, dabagalo awaamiirtuu soo saaray dhaqangalkeedii waxay u dhaqangeli weyday. Mas-uulka dhaqangelin waaya waa ninkii la xisaabtami lahaa. Isagii baa le waxaan iska go'aansaday dadkii inaan iskaga dhex jiro. Marka fashilku heer gobol iyo heer degmo iyo heer amniyaad ma joogee, heer madaxweynuu joogaa. Marka iminkana arrinkeenu wuxuu u muuqdaa uun mujtamacu waa inay helaan dad haldoora oo mujtamaca ka soo dhex baxa oo intaan masiibadu inagu baahin, haddaba way nagu dhex jirtaaye, dadka xooggooda iyo maskaxdooda iyo muruqooda iyo fikirkooda abaabula. Maanta mas-uuliyad ma jirto, way burburta, heerka doonto ha noqotee. Dadkiina labuu u qaybsamay: dad ama kaagsan oo meel iska fadhiya oo say wax u qabtaan garan la oo itaal gabay maskax iyo jir ahaanba, iyo in iska sacabinayso waxay ku sacabinayaan waxay ka sacabinayaan midnaba aan garanay iyuunbay dadkana u kala bixin. Dee hogaamiyaashii siyaasadduna waa kuwa lumay. Marka dadkani Ilaahay bay leeyihiin. Waxa qare adeerow u maqanina waxa weeye iyagu inay isku xisaabtamaan. Oo bal haddii bulshadan haldoor ku hadhay, anigu malayn maa inuu kuba hadhay. Hadduu haldoor ku hadhay, intay isbaadi doontaan oo israadsadaan inay hahdaan war xaggaynu halkan xaggaynu uga dhaqaaqnaa, meesha la jooga maaha meel qurux badane, xaggaynu uga dhaqaaqnaa. Anugu xalka quraan arkaya waa kaa. Xal aan dowlad ka filayo oo xukuumad ka filayo oo barlamaan ka filayo oo guurta ka filayo ma jiro. Mid waliba wuxuu noqday mashruuc yaru isagaa u gaaraa buu eryanaya. Dantii caamka ah umadnimo la ilaaway, tii qaran baa la ilaaway. Aragti ka fog maalintaa maxaa inaga inoo dana lama hayo. Marka waa nasiibkeen, waa nasiibkeen. War kaloo yaalla ma jiro. Anugu waxaan quraan u jeedin lahaa weeyaan isku tashada, midooba, qabyaaladan iyo reernimadan aa u kala fadhidaan ka baxa. Waxaad tihiin ummad hal bay ad ku wada nool, hal ool wada jooga, isku baahi ah, isku duruuf ah. Baahida waxbarashaa qabtaan, ta biyaha qabtaan, ta wadooyinkaa qabtaan, ta caafimaadkaa qabtaan, waxba idiinma kala socona. Hal guraa ku wada nooshihiin. War u midooba baahiyaadkiina iyo duruufihiina sidii aad maxayda wax uga qaban lahaydeen.
Waa Shaafici Cabdirasaaq Jaamac Shiine, telefishinka caalamiga Gobonimo TV, magaalada Burco.